Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aniga sharaf ii ah iskuulkaa uu ka soo baxay Axmed inuuna iyo Muuse ka soo wada baxnay oo warshadaasi aynu soo samaysay labadeydaba. Halkaasuu Axmed ku soo bartay hoggaaminta iyo mudakarnimada. Labadeedu halkaas meel ka soo fulay, Muuse madaxweyne noqday, gudoomiye baarlamaanka noqday. Intaas abaalkeeda waxaa Camuud. Anigu Axmed intii Soomaaliya loo soo noqday baan ayaa bartay. Hore waan u aqaanay, Xamar baan joogay, waanu ka wareegay raganimadiisa iyo principalku ku adkaantiisa aad baanu uga warhaynay, oo dee Xamar qariib baanu ku ahayn. Markaa wararka waanu la soconnay. Anigu markii shirkii 97-kii bilowday ayaanu qoladii dastuurkaanu ahayn labada isku dartay. Markaanu present garaynaynay, aniga iyo Faysal Xaaj Jaamac Geedi ayaa difaacaynay. Waxaa noogu dood adkaa Siilaanyo iyo Fagare oo laba nin oo laga lug baxay oo aqoon ku hadlaya. Markii dambe waxaanu wada gallay guddi Allah u naxariistana Cigaal saaray, uu yidhi igala taliya sida dowladda loo soo dhisayo, oo dhowr iyo toban qof ah. Waxaa guddoomiye u ahaa madaxweyne ku-xigeenka, Axmed baa ku xigay. 30 page baanu qoray oonu say dee dowladdu noqonaysay structurekeeda iyo terms of reference-ka iyo tiradii baanu soo yaraynay wasiirada oo 15 baanu ka dhignay. Waxaa nugu jiray Cali Jirdo. Cali Jirdo wuxuu 12 dhaafi maayo. Axmed baan markaa madaxweyneha u present garay, bil baanu fadhinay. Wuxuu yidhi inta kale oo dhan waan idinka qaadanaya. Ee Axmed, adigaan ku weydiiyey, hadday 15 wasiir noqoto, Maxamed Abukar iyo Muuse Abukorka qadin lahaa imika ii sheeg. Maamaha bay noqotay, bal imika ii kala caddee, haddii kale berrintaad ergo igu imanaysaaye. Marka intaa uu naga diiday, intii kale uu naga qaatay. Waxaa kaloo aniga Axmed intaan la kulmay maalintii baastoolada lagu qabtay shirkaa waan joogay. Waxay ahayd Sooyaal. Ballan baanu lahayn, wasiirka maaliyaddu ahaa, inuu noo yimaado golaha. Markaan meesha ka soo kacay xafiiska imi ayaan maqlay in xabad nin waalana ku qabtay. Waan la hadlo, waxaan ku idhi waan ku fasaxaynaa. Waar fasaxi maysaane, ragga sii kala deeyu. Wuu noogu yimi ninkii baastooladu ka tagtay, shaqadii buu baajina, wuu noo yimi. Wixii aanu ka qabsanayna waanu ka qabsanay. Waxaa kaloo xusid mudan, inkastoo wax buuggan soo wada ku qori doono, arrintii 80-ka cod. Taasaa iyana waa sheeko dheer ee yar baan ka taataabanaya. Habeenkii waa kii Axmed BBC da la hadlay, yidhi odayaal baa la dhaqaajiyey. Shirgudoonkii baa isu yimi, waa maxaa yeelaa, yaa u tegay oo inaga baraxaya? Waa laga wada baqay. Anigaa la isoo diray oo la yidhi u tagoo la hadal. Teleefon baan u diray, xaajaddaa iga qabatay, way igu dhiibtay. Geed cidla waxaanu hoteelkii baanu ku ballanay cidlaa, oonu ka wada hadalnay, oonu soo fadhiisanay labadayadu. Arrintiina markii dambe waa tii iska xallintay. Ilaa intaana marna guguga ku kulanno, mar anigii isagii Zaylic aanu kulanno, mar isagii Axmed Xuseen Ciise aanu kulanno. Arrintii waa tii la furdaamiyey. Libinteedana isagaa leh, raggii la socday libinteeda ma laha. Waa kaa Maxamed maqlaya. Madaxweyne waxba odhan maayo, waxba odhan maayo. Dee maanta waa odaygii qaranka, laakiinse libinteeda Axmed baa lahaa, raggiisu lamuu qabin. Waxaan xusuustaa annagoo ku shiraynaa hudheelkan iminka Mingsing, ha Mingsing nafteeda oo markaa magac kala lahaa, ayaa waxaa iskaaga soo dul taagay in Cabdi Are baa loo naxariistay. Burhkiibuu isla dul taagay, uu yihi waar nacaas iyo how orda idaacadda tago, adiga hadlee hadal waana haleedhe ada wax kale horta burku naga daa buuri, bal burka uu iga daa. Marka arrintaa libinteeda 80-ka in lagu kala badbaaday, Ilaahay baa igaga sarreeya, cid la wadaagtaa male, isagaa leh.
Axmed hawlo badan oo kalena waan wada gallay.
Miyaa shiikhu la wadaagay?
Waar shiikhaas bay gelin. Waxaa kaloo jiray qisooyinkan Axmed ka hayo. Cigaal baa habeen yeedhay deg deg. Inankii baa yimi, waa lay qaaday, wuu ii geeyey guriga, xagga sare ugu fuulay. Markaasuu yidhi, maanta golihii wasiiradaa fadhiistay, sagaal wasiir baa isku raacay inaan golaha wakiilada kala diro. Oo markaa yar caasi garoobay, dee caasi bar baanu caasi noqon jirnay. Marka wasiirka keliya diiday Axmed buu noqdee, muxuu dastuurku ka qabaa? Wuu badbaadiyey maalintaa in Cigaal oo waayo hadduu madaxweynuhu dhawaaqo idhaa golihii baan kala diray, afti qaran bay u baahnay. Afti qaranna wax suuro gelaya may ahayn, isaga iyo goluhuna halkaasay kula dhiman lahayn. Markaasuu halkaa ku joojiyo golaha, hadda waxbaa u sheegi. Xildhibaanadii baa ka war helay. Markaasaa waxaa lagu sii daweyday daban buu noo galay. Anna markaasaan dafraad isma baanaan arag, waa ka maxamuude, isma baanaan arag baan, xaaraan bay tahay. Marka horta waxa weeye Axmed statesman weeye ayuu ahaa, iminkana yahay. Aniga Sheekh Ibraahim de uu leeyahay xantay madaxda intii meesha joogtay, wuxuu laba nin umaynu haynaa, laba nin oo statesman oo in Cigaal saddexeeya. Haddaba hadalkiisa ma hafrayo, Siiraanyo Ibraahim Meegaag. Qoladan uu yar qawidsanaa, wuxuu weli may gaadhin darajadii statementka, laakiinse imika waa gaadheen oo laguma haysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Inta kale buugaygaan u dhiganaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.